Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya asxaabteeda sharafta badan, meel kastoo aad adduunka ka joogtaanna waxaa idin leeyahay khayr iyo baraka iyo nuur aan dhammaanin biidni illaahi araxmaan. Aad baa idin salaamayaa, waxaan idin leeyahay soo dhowaada maalin kale oo cusub oo qurux badan. Haddaba maxaanu leenahay dhammaanteen? Guul iyo gobonimo goor iyo ayaanba. Waa calankii Soomaaliyeed ee quruxda badnaa. Maxaa soo socdo? Maxaa soo cusboonaaday? Maxaa jiro? Waanu kala war qaadanaynaa, waanu kala war helaynaa, insha Allah biidni illaahi raxmaan. Waxaan rajaynayaa inay maanta tahay maalintii toddobaad ee uu dagaalka ka socdo. Shalayna uu baxay ciidankii quruxda badnaa ee aan isleeyahay geesiyaashii la hubay ee Ciise Ruush ayay ahaayeen kuwaasi. Waxaan rajaynayaa intaa iyo in ka badan in ay imaadaan oo ay soo galaan meesha waxa ka socdo. Hooyo hoobiyo lagu ridayo, maati la gubayo, masaakiin la garaacayo oo xaq u dirir ah. Mar walbaba xaq u dirirka guulaystee. Run ahaantii guushu waxay raacaysaa Daraawiish gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, SC. Waxa weeye nin walbaba maamul iyo madax buu dhistay, nin walbana maamul iyo madax buu rabaa. Nin walbaba inta uu ku noolaaday galaaska biyaha qabow uu ku cabo ayuu doonayaa. Waqti arooray ii tahay marka insha Allah biidni illaahi raxmaan. Taariikh ahaan markaan dib ugu noqdo reerkan Ciise Dhuuxa, magaalada Kismaayo berigii dagaalka ka dhacay ee lasoo qaxay ee Kismaayo layskugu wada yimi ee ciidankii Morgan uu Kismaayo dib uga aas-aastay, waxaa ka dagaalamaysay gabar oo ridi jirtay qoriga jiibka ah, marna baroonka ridi jirtay. Allah u naxariisto, inay dhimataan jeclahay. Qaali Jabuuti oo habaryar ii ahayd, waxay ahayd qofka keliya ee ridi jiray hubabka ugu waaweyn. Gabadha keliya hubabka ugu waaweyn ridi jirtay bay ahayd, waana gabar kasoo jeedo Ciise Ruush. Waxaan leeyahay guulayso, Ilaahayga Raxmaan ha u naxariisto, Rabbi jannadiisa ha ka waraabiyo. Haddaba intii aan arkayay foolxumo ka weyn oo ka xun oo ka dhacday ma ana arag. Bal haddaba aan hal mar sii daayo gabaygii Madoosha.
Waad orod xun tahay. Qaranka, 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 wuxuu yidhi bahabahaadii waa lagu lugaay Muuse Biixiyo ballaad iyo dadkii baaxadlaa lagu baraaraa, bulshadii midowdaa nimcada ka haqabeeshe. Bal u fiirsa Gadabuursiga iyo baaqa Habaryoonis, bal u fiirsa Buuhoodle iyo buuqa Cerigaabo. Puntland hadday sii jirto oo biintii la yidhaahdo 100 sano hadday joogto oo lama baxnaaneeyo, baarlaman aqoon le iyo haddii minister loo baaro, ma aha geeltirayaasha iyo jibhadda, ma aha baarlaman aqoon le iyo haddii minister loo baaro, bisha May dabaaldeg iyo farax loo bannaan baxo, biliglayso maradii yareedoo loo buraanburo. Dalkaygu wuu tashadee, maxaa loo daba socdaa? Maxaa loo daba socdaa? Haddii dadkaygii tashaday, maxaa loo da waa kaale kii Nuur Daalacay. Nuur Daalacay muxuu ku heesi doonaa hadda marka 30 sano kacday buurtii afar wiiloo Dhulbahantaa soo ururiyey oo cimrigeedii ku koobay? Heestu maxay noqonaysaa marka maanta? Lama garan karo meesha heestu mari doonto. Sidaa iyo darteed biliglaysaa marada yareedoo loo buraanburo buluugaba haddii ay nacdo oo cuqdad lagu beeray buuri bariga iyo waqooyigaba haddaan laysku wada biirin, farqu dheertaan looga talingeyga Soomaalba, Burco qaran ma noqonaysa iyo beel Hargeysa. Nacala adig iyo aabahaba ku yaala, beel Hargeysa baad noqotay. Ma laba beelood oo beel yaroo Hargeysa degan iyo beel Burco taalabaa qaran noqonaya? Adaa qaranka maxaad meel ugaga dhacdeen? Waashow, ma waxanaa qaran ah? Ma waxanaa qabiil ah? Ma waxanaa dad ah? Ma waxaan intay rag kusoo gardaroodeen madaxdoodii la kala guri la'yahay? Ufmukulubaantooda hadda waa inu roob daa dhiiggaagii iyo madheertaadii iyo xaarkaagii kabahaagu xitaa waa lambar 8, kaba lagaama faa'iidayo. Waraa waxaa tidhi dowlad baan ahay, xarumihii lagaa kiciyey. Ilaah baan ku dhaartay, dadka waxaa tahay sigaar ka dhiganayay warqadda xaashi inta la duba buur lagu shubo ku nuugay baa tahay. Waraa shaqaf lagama faa'idin xitaa wax yar. Meeshana bini aadam ku noola god doofaar baad qodatay, nacalaa doofaarkii ku dhalay ku yaal eftada wagaagsanaa. God doofaar baa walaal saldhig military noogu sheegay. Waraa Gooja Cadde maarta markii la qabsaday goobo iyo waxaa loogu tagay godad. Miyaadan jenaraal meel xitaa xarun u fadhiya lahayn? Miyaadan derbi lahayn? Miyaadan xitaa god dhufays xitaa idoorma qodan karo? Waraa sidii doofaarka bahalka dhoofoosha goonka meel doofaar goon ka qotay weeye. Nacalaa aabahaagii goobamka weynyaa ku yaala meeshaasi saldhig weeyaan.
Maxaa lagaa faa'iiday markaa? Waa yahay adduunka marka dowladda weeraro ee la jabiyo waxbaa laga faa'iidaa. Walaa raadiyow male, kaar male, qalab male, agab military, xitaa diiradda sidaa wax loogu eego ciidanku halkuu soo marayo inaan lagaa faa'iidin ba. Wallaahi allaa caydhkii ku dhalay ee faqriga ahaa ku yaal alla ii door maneeno badana, maneeno badana. Walaa anigu waan ogaa dadka waxaa tihiin 200 oo askari sanad walba markay ciidan baa tababaranaa dhahna, 200 ee hore 90 wiil laga soo kaxaynaya, dareeskaa laga saaraya, dharka tababarkaa loo soo gelinaya. Waxaa laleeyahay dad cusub iska dhigoon tababarka garanaya. Bataq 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 bataq, hoobjac hoobjac hoobjac, bay way qalin jabiyeen, way qalin jabiyeen. Dareeska iga xidhna cala adiga iyo aabbahaagii dareeska xoorxoortana jaarku ka weynaa ku yaal.
Ma duushaabuu kaas ahaa? Ma duushaa, ma duushaayey, ma duushaa, ma duushaayey. Run ahaantii aada waxaan ula yaabay nin dhan oo baarlamaan fadhiyo oo guddoomiyihii baarlamaanka ah oo nin hadlay hadalkiisii ku daba haysto oo leh, "Maxaad u joogtaa halkan? Maa dadkaagii aadid, maa dadkaagii aadid?" Bal ninka waxaa lagu leeyahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal ninka ku hadlayo intuu la egyahay fiiri iyo cimriga uu ku jiro.
Dadkaagii u tago, annaga hanala joogine. War dadkaagii u tag.
Dalkii waa baabiinaysaa iidooro, waa ismaqlaysaa. Boorabana idinla walaaqatay iminka wixii.
Kaad wax ka soo qabanayso yarkaaga ninkaaga qaylinaya xildhibaanka.
Arrinta maanta taagan weligeed inama soo marin.
Calaadka jooj. War dadkaagii u tag.
Gaaladii baa lala hadloonaya, waanu sahaynaa, kaalayna dhex gala.
Ma ka baxday?
Marka anigoon hadalka badinay, Xasan.
Dadkaagii annaga hanagu buuqine, waanu diyaar baanu u nahay oo gidigeen bau nahay. Dadkaagii maxaad halka uga buuqaysaa? Anood u tag.
Dadkaagii u tag, maxaad halkan oga buuqaysaa? Bagayahaa kaala. Shilin iyo shilimaad haddaad u malaysa mansabkaaga iyo magacaaga inaad ku gadanaysid oo aad ku noqonaysid meeshaas ood isleedahay xabadda sigaarka amay kuu goysaa, foolxumo weyneede insaan laguu bahdilo, idinka dhan bay idinku fiican tahay, idinka dhan ayay idinku fiican tahay. Waxaan kaloo la yaabanahay, aad ula yaabanahay, nin dhan oo baarlamaan fadhiyo oo leh, "Orodoo dadkaagii annaga hana dhex joogine, annaga hana dhex joogine, orodoo dadkaagii aad." Soo jawaabtaadii laguguma fariisinin, soo hadalkaaga iyo saxo biyo kama dhibcaana laguma siina sabada reerkaaga was ee yahow doqonka ah, xoolayahow xooluhu watay meesha Alla isugu keena. Waryaahe, ma ragga dagaalamaya iyo dhiigga socda mise dadkaaga ahayn? Wallaahu sakaa Dhulbahanta ahayn. Foolxumada wejigiisa ka muuqata markaa dib u raacdo, Ilaahay igu ogyahay inuusan dhiigga Dhulbahanta ku jirin. Ninkan waxa dhalay hala sheego, waxbaa qaldana. Ninkan waxa dhalay sheega. Ninkani nasama ahe meeshuu nasabiyadda reerka ka soo galay ama uu reerka ku sheegtay, dhalasho uma keenina, sheegadnimuu ku yimiye. Hala sheega ninkani. War iga bax baa lagu yidhi, orodoo dadkaaga aadoo dadkaaga usoo sheeg, aniga ha ila hadlina, hana ila sheekaysanina. Damiirkaagu xagguu ku maqan yahay? Dadnimadaadu xaggee ku maqan tahay? Dhiiggaagu xagguu ku maqan yahay? Dhalashadaadu maxay ahayd? Waryaad ugu fadhidaa kursiga? Macandhadaadaad ugu fadhidaa? Xoolayhow xooluhu wate ee xawayaanka ah yaa ugu fadhidaa kursiga? Yaa matalaysaa? Marka lagu dhaho gurigaaga aad oo Laascaano laguu soo tilmaamo, sidee kursigaa ugu fadhidaa? Teeda kale, heedha masoorfal baa cabtay mise kaadaada lagu waraabiyey? Kaadidaada maa lagu siiyey? Ragga baarlamaanka ku jiraan sheegayaa ee Dhulbahantee maanta maalintii toddobaad ee dagaalka ka socdo, ee Ismaaciil Cumar Geelle uu intaasoo taangi iyo intaasoo, maxaan ku dhahdaa, huba soo dhigay, oo maanta askartoodii la qaqabanayaa.
Oo sharciyadoodii iyo, maxaan ku idhahdaaye, lambarkii halkaa ugu dheganaa la wada hayo. In lagu dhaho orod gurigaagii aad, hanala joogin annaga eh. War maadishaan kaas, maadishaan intaad dadka kale raadraadsanaysaan oo wiil yaroo jaamacad ku jira raadsanaysaan oo wiil yaroo masaakiina raadsanaysaan oo islaan iyo naag la qaba raadsanaysaan oo gabadha Ogaadeena iyadana Hargeysa lagu dhex dilay ee loo dilay magaca Daarood keliya aad raadsanaysaan, kanoo kalea idinku jira ma garaacdaan? Kanaan ku farxi lahayna, kan dhiiggiisa kama nixi lahayna, hiilona uma geli lahayna. Wallaahi wabilaahi watallaahi, cid hiilo u geli lahayd inaysa jiri lahayna. Ya cid hiilo u geli lahayd wallaahi inaysa jiri lahayna. Ya kanoo kale maa garaacdaan? Bal in la idinkaga daba imaado, bal in la idin dhaho dad baad layseen, bal in la idin dhaho dad baad wax dhahdeen. Kaas idin ag fadhiyo caadaqaataha ee biriqaataha ah ee xawayaanka ah ee dhiigba aan lahayn, gebigiisaba dhiigba aan lahayn, saliingada in lagaga soo jiiday ay u eg tahay. Hadduu qofku xoolo noqdo, xooloon buu ahaanayaa weligii. Waxaan leeyahay dadka masaakiinta ah ee idinku dhex nool, sida idinka maanta wiilka ninka lagu dhex dilay shalay Hargeyso oo kale ha samaynina. Reer Laascaanoodo, ha samaynina. Maatida iyo masaakiinta iyo dadka idinka idinla noolaa, dadka intaas idinka idin dhex deganaa, dadka intaas gurigiina nabad ku haystay kuna noolaa, ya mid dhiig kulul intuu qaado yaan laydinka faa'iidaysanin oo hor hoostiina lagala bixin. Dadka masaakiinta ah yaana hoostiina lagala bixin. Ee waxaad noqotaan dad intaa intay ka adag yihiin dadkoodii martida u ahaa celin karo, qabsan karo, xafidi karo noqda. Haddaad taa noqotaan, calankaas ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ka dhexeeya, waana la idin garab taagan yahay. Wallaahi waa la idin garab taagan yahay. Qof aan idin garab taagnayn maanta ma jirto. Muqdisho maanta dadka joogaa hadlaayo. Xasan Sheekh Maxamuud oo aad u malaynaysid, Xasanow, mucaarad kuguma ahayn, muxaafidna kuma ahayn, laakiin mucaaradnimadaadi aniga adiga hadday noo bilaabanaysaa, hadday bilaabaneen. Sababtay tahay sidii maxaan ku dhahdaa, qarax xaafad yar ka dhacay camal baad oga hadlaysaa. Dadka calanka Soomaaliyeed babinaayo, calanka maaday ku babinayaan? Adiga hortaa bay babinayeene, adigoon jirin bay jireene, adigoon wax qaban bay wax qabteene, adigoo magac lahayn bay magac lahaayeene, oo dunidu magacoodu yaallaaye oo Daraawiish ay yihiine. Naag walba waa isa soo kala qabanaysaa, nin walba waa isa soo kala qabanaya. War dadkani dad loo goodiye maaha. War dadkani dad cabsada maaha, dad cabsada maaha. Haddana maanta yaa garabkooda soo istaagay? Yaa garabkooda soo galay? Yaa ku jira dagaalka? Yaa imaaday? Yaa raggii dhiigga kululaa, yaa raggii dhiigga kululaa ee Ciise Maxamuud, Ciise Dhuux ayaa soo galay. Ee markay Mudug ka dhacay dagaalka berigii Soomaaliya laga qaxay, ee maxaan ku idhahdaa, Ceydiid uu galay soonahaas, maxaa la yidhi? Ay baabuurta kusoo qorteen Cumar aragnaye, Ciise soo soco. Maxaa lagu yidhi? Ciise waa kane, Hobyo iyo wicida waana ka dhacday. Reeraan baqinoo jeensanin, aan jeensanin, wallaahi alcadiim. Kismaayo iyo soona Jubbaland dadkii ku dagaalamay ee ku baaba'ay ee ku dhintayna Ciise Maxamuud bay wada ahaayeen. Ciise Maxamuud bay ahaayeen raggii wada magaca lahaa ee dagaalamayay, raggii ciidanka watay. Ugu yaraan saddex qof, afar hogaamiye oo dagaalgeliyaal ahaa bay Ciise Maxamuud ahaa. Afar reeraan baqin oo jeedsanin oon baqdin aqoonin baa maanta garabkooda taagan. Wallaahi wiilasha qaarkood xalay waxay lahaayeen hor baa u gelaynaa, ka noqosho ma leh, hor baa loo gelayaa. Sifeyn caadi ah baana dhulka loo sifaynayaa. Ninkii iigu gafuurtaagayo, maxaad oga hadlaysaa dagaalka Sool iyo Sanaag iyo Cayna? Dhalashadu iyo dhiiggu Biyo ma aha. Mar walbana dhalashadaa soo baxdo. Qofka wuxuu yahay buu tagaa, abtirkaagu wuxuu tahay buu tagaa. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo goor iyo ayaanba. Guushana waxaan leeyahay mar walbaba SSC bay la socotaa. Waxaan leeyahay guuleysta, insha Allahu biidni Illaahi raxmaan. Waxaan hayaa gabayo badan oo intuu dhacayay, maxaan ku idhahdaye, dagaalka aan maalinba qayb ka mida anigu aan leeyahay, qaybo kamidana ay gabdho kale iyo wiilal kale intuba leeyihiin. Qosolkuba hiilo waa galaa. Guuleystaan idin leeyahay. Maalintii toddobaad iyo wax kama qaadaan, maalintii toddobaad iyo la ismariwaa, maalintii toddobaad iyo guusha oo ay raacday Daraawiish. Kaas ninka ku dagaalamayo ayaa mar walbaba guusha qaadanayo. Kaa ninka ku dagaalamayo ayaa mar walbana guusha iskale. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.